Siyaasi Nuur Aadan Buraale oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal, horeyna uu ahaa musharax golo deegaan oo ka tartamayey xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu sheegay in beesha uu kasoo jeedo ay ka qatan tahay xil, mansab iyo maamulba guud ahaanba dowladda Somaliland. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland iyo dhammaanba maamulka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kastoo khusayso ugu baaqay in hoos loo eego beesha uu ka soo jeedo. Waxaana ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in beesha uu ka soo jeedo musharax Nuur Aadan Buraale ay tahay mid ka mid ah beelaha ugu ballaadhan ee Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in laga qaybgeliyo maamulka, siyaasadda iyo shaqaalaha dowladda ee Somaliland.
Maanta shirkaygan jaraa'id daaran yahay oon u qabanayaa dhowr kelmadood, biidnillaahi kariim, hadduu Ilaahayna waafajiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaan baaq u dirayaa anigoo ku hadlaya codka shacabka beeshayada ahna reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa ama Anaasiinta. Mudane madaxweyne, waxaan halkan kaaga codsanaynaa, maadaamuu nahay xisbi xaakimkii talada dalka hayay aan taageersanayn, lixda gobol ee Somalilandna aan degno oon annagu macaarad ahayn, maadaamoon muxaafid nahay oo xataa aan ka sharaxnaa anigu, waxaan ka codsanaynaa, waxaanan u baahannahay inaan ka helno xisbiga talada haya ee garhwadeenka aad ka, mudane madaxweyne, xaqayagii, taasoo nagu kaliftay duruufo fara badan oo ka jira Somaliland. Waayo, Somaliland waxay ku dhaqan tahay ama ku dhisan tahay hab qabiil. Habka qabiilkuna dee waxa weeyaan qof walba wuxuu u matalaa reerkoogu u matalaa. Annagu ma hayno ilaa 30-kaas sannadood wax reerkayaga oo xil dowladnimo ama wasiir ama agaasime ama taliyo qeybeed ama badhasaab ama guddoomiye maxkamadeed, intaas xilka dowladnimo weli ma hayno. Cabasho kaste ama talo kaste madaxweynayaashu way noo ballan qaadaan. Waxaad og tahay, mudane madaxweyne, wakhtigii ololihii inaad odayaasha aad kulanteen ood ballanqaado fara badan annaga xataa naloo qabtay. Weli ilaa xilligaa kama hayno. Aniguna waxaan ahaa xildhibaankii ka sharaxnaa golaha deegaanka ee gobolka Awdal. Waxaad ogsoon tahay aniga dadkii ila sharaxnaa ama waxaa laga dhigay maanta qaar baa wasiira laga dhigay, qaar baa agaasimiya laga dhigay, qaar baa xilal fara badan ka qabtay. Aniguna weli ilaa xilligaas xukuumadda talada dalka haysa, maamulka, madaxda gobolka, qof kasta codkayga iyo kulankuwa waan aragnay. Weli ilaa xilligaa waxaan ka hayo ama reer ahaan ama shakhsi ahaan ma jirto. Mudane madaxweyne, doorashaasoo inagu soo foodle, isku shaandhayn baa soo socota. Waxaan kaa codsanayaa isku shaandhaynta inaad naga qayb geliso annaga beel ahaan oo reerkayaga aad ka qayb geliso. Maanta waxay kuu noqonaysaa tallaabo weyn oo kuu samcada. Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf ku ah, waxaa samcad ku ah, maadaamood beeshayadaasi 30-kaa sannood xil ay ka soo qaban, haddaad maanta u magacowdo xil, taariikhday ku galaysaa, taasoo ah taariikhdii maanta baalka dahabka ka gashay doorashadii aad qabatay, taa tulamida ayay ku galaysaa. Madaxweyne, maanta waxaan kaa rabnaa inaan ka helno sinaan iyo cadaalad oon ka helno xaqayagii aan ku lahayn Somaliland, ood adigu naga siiso xukuumadda Somaliland, nagana qayb geliso, maadaamoon annagu soo sharaxnay oo kow ahayn oo laba ahayn oon isku daynay intii karaankayagii aan laakiin ku guulaysan. Waxaan isku soo sharaxayna ummaddayada matel baan lahaa, matalaad ku yeelo. Taasi way dhici weyday. Habkii dowladnimo waan ka qatannay, waxa naga matala ayay beeshu kaaga baahan tahay, mudane madaxweyne. Waana kaa sugaynaa codsigaa. Baaq dheer iyo baaq gaabanba waan kuu soo dirnay, waanan kuu soo diraynaa, waana kaa sugaynaa. Waxaana samcad kuu ah inaad naga qayb geliso. Madaxweynihii qaranka Muuse Biixi Cabdi, waxaan baaq dheer iyo baaq gaabama kuu soo marinayaa hawada inaad codsiga aqbasho oo beeshaas waa taqaanaa, waa deegaan, waa dad.
Kii dalka loogu yimida weeyaan reerkaas, wayna ku dulman yihiin. Horeyna waad ula kulantay, qof kasta ula kulmay. Waxay ka hayaan beeshaasina lixda gobol ee Somalilandna maba jirto. Mudane madaxweyne, waxaan ku soo gebagabaynayaa baaqaa ugu dambeeya: waa inaa codkaygaas aad noo tixgelisaa, waa inaa codkaygaas markuu soo gaadho jawaab degdega aadna soo siisaa. Madaxda gobolkana waan la kulannay, xataa waxaan ku idhi madaxweynaha ila kulansiiya, madaxweynaha ii ballamiya, weli ilaa xilligaana kama hayo. Baaqaygaa waxaan qof kasta oo maqla waxaan u farayaa inuu madaxweynaha gaadhsiiyo. Haddii madaxweynuhu maqlana uu ka soo jawaabo, waana kaa sugaynaa, mudan madaxweyne.